Qandaraasyada qaranka waxaa muhiim u ah cadaalad helista muwaadinka ganacsadaha ah.
Wax wada lahaanshaha iyo wadaagga bulsho inta uu gaadhsiisan yahay halbeegyada tilmaanta u ah ee tusmeeya waxa ugu weyn hanaanka qandaraasyadu u shaqeeya.
Toosinta sharciga iyo isku tiirsanaanta dadweynaha, horumarinta dalka gebi ahaanba waxa ay tilmaamaysaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadihii kala dambeeyey dadaalkeeda ayay ku jireen sidii loo heli lahaa Somaliland horumarta. Xukuumadda haatan talada haysa waxa ay dadaal badan gelisay cadaaladda iyo horumarinta bulshada. Maanta, bisha, sanadka, saacaddan halka ay maraysa waajibaad gudashada Guddida Qandaraasyada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marka loo eego dadaalka ay wadaan Guddida Qandaraasyada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marxalado kala duwan iyo duruufo kala gedisan ayaa habka qandaraasyadu soo mareen.
Guddida Qandaraasyada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay sanadkii 1996-dii. Guddida xilligani joogta, markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay xafiiska qandaraasyada qaranka, waxaa la geliyey dadaal badan oo dhanka cadaaladda, waxaanay noqotay midho dhal daraygood la goostay oo ay mahadiyeen ganacsatada iyo muwaadiniinta reer Somaliland.
Madaxweynuhu waxa uu dadaal xoog la geliyey Guddida Qandaraasyada Qaranka.
Waxaynu u samaysanay tii shaqada dowladdu waxay bixiso, oo ah dowladdu iminka ta ugu weynay shaqada dadka siisa ama qandaraasyada bixisa. Waxaa loo baahan yahay oo aynu u jidaynay oo aynu isaga marnay 3-daa sannadood guddiga qandaraasyada waa inay dhisantaa oy guddi adag noqotaa oo wixii dhisan ka daba tagtaa. Waa la kori doonaa, laakiin waddaynu helnay oo waynu mahadinay. Waxaa laga rabaa baac mushtarka gaarkiina inuu u maro hantida uu dhisanayo iyo wuxuu bixinaya in loo sinaado oo kaas koo loo maro oo sharciya.
Gudoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka oo faahfaahin ka bixiyey qandaraasyada 2020-ka uu qabsoomay iyo nidaamka qandaraasyadu yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala. Waxyaabihii noo qabsoomay sanadkii 2020-ka, annagoo ka duulaynaa siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxyaabihii noo qabsoomay waxa ugu weyn inaanu qabanay 163 qandaraas oo kala duwan, 79 dhismayaal ah, 16 qalabo kala duwan ah, 28 gaadiid u badan macdaad. Mashaariicda lacagta ku baxday waa 12 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtaa 12-ka milyan ah cid inaga caawisay ma jirto, waa cashuurtii dadweynaha laga qaaday oo dib loogu soo celiyey. Mashaariicda haddii aan gudagalo, waxyaabaha ugu waaweynaa waxbarashada, 31 qandaraas baan u qabanay oo lacagtoodu dhan tahay 1,490,000 oo doolar. Wasaaradda horumarinta caafimaadka iyadana waxaan u qabanay 22 mashruuc oo MCH cusub oo dalka laga dhisay iyo cusbitaallo cusub oo iyagana saddex cusbitaal oo dalka laga dhisay iyo cusbitaaladii hore oo repairing lagu sameeyey, 1,590,000 oo doolarka Maraykanka ah. Wasaaradda khayraadka biyaha, horumarinta khayraadka biyaha, iyadana waxaan u qabanay shan mashruuc, dhaamam iyo ceelal iyo gaadiid iyo mashiino ka kooban, 3,457,000 oo doolar.
Wasaaradda ama wadooyinka iyadana waxaan u qabanay lix mashruuc oo kala duwan, buundooyinka Ceergaabo oo la dhisayay iyo qalabo kala duwan, 1,600,000 oo dollar ayaan iyadana aan u qabanay. Ciyaaraha waxay dowladdu iyaduna ay gelisay $414,000. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga iyagana waxaan u qabanay 13 mashruuc oo kala duwan, 1,176,000 baa iyadana ay dowladdu ku bixisay. Waxyaabaha kale iyagana noo qabsoomay waxaa ka mid a inaanu nidaamkii qandaraaska aan u bixin jirnay aan wax badan ka bedelay sanadkan, oo ceiling price-kii aanu average ka dhignay, oo shirkadaha iyo guddida iyo guddoomiyahooduba ayaan mar wada ogaanayno qiimaha ay dowladdu wax ku bixinayso. Shirkadaha hortooda ayaan ku samaynaa average, ama haddii xisaabta celcelis ahaan ayaan ku soo saarnaa, taasoo ka saartay madmadow badan meeshii.
Sidoo kale waxaa ka markhaati kacay Guddida Qandaraasyada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadka muuqda ee ay soo bandhigeen qaar ka mida muwaadiniinta qandaraaslayaasha ah.
Waxaan kolley aada ugu faraxsanahay waxa aan maanta halkan kala kulmay oo aanan markii hore islahayn Somaliland way taallaa, se inay taalla maanta guddiga qandaraasaadka aan ka arkay cadaalada. Anu waxaan ka mid ahay shirkadii laga guuleystay. Markii hoolkaa lagu furayey eenu saa u eegnay, aniga iyo guddoomiyaha ku dhawaaqaya ceiling price-ku isku mar baanu ogaanay, isku mar ayaanu qiimaha lagu tartamayo halkaa ka ogaanay. Markuu ku dhawaaqay anna waan maqlay, ista carabkiisa ka soo baxday, anna dhegtaydaa maqashay. Waa wax aada loogu qancatee.
Kii ugu horreysay ee aan ka soo qayb galo tartan noocan oo kale ah, waxa aan aad iyo aad ugu mabsuud ahay ama aan aad iyo aad ugu faraxsanahay habka iyo maxaan ku dhahday nidaamka xafiiska guddiga qandaraasyada uu shaqaynayo. Markii hore waxaanu moodi jiray dee in waxa la qaato meelahaasuun, ma garanaysaaye, laakiin sidani waa highly transparent wey. Waa wax aad iyo aad iyo aad u qeexan oo muuqda oo aan la qarin karin oo aan wax been laga sheegi karin. Tartanku hadduu caynkaa yahayna waxaan u malaya inaanan daynaynin.
Shirkadaha soo tartamay ama tartamayaasha sanadkan xafiiska kusoo tartamay 1249 tartamay ayay ka koobnaayeen. Cid ambiil ka qaadatay ama shirkad ambiil ka qaadatay guddida haba yaraatee ma jirto. Afar shirkadood baa guddida cabatin u keentay. Cabatinkiina guddidu markay dhegaysatay jawaabtii guddida way ku qanceen shirkadihii cabatinka keenay, oo halkaasay cabatinkii ay dib ula noqdeen. Waxyaabaha sanadkan noo qorshaysan waxaa iyaduna ka mid ah inaan xafiisyo ka furanno oo aan maamul daadejin samayno gobollada iyo degmooyinka dalka, annagoo shaqaalihii qaadanay oo u marnay nidaamka shaqaalaysiinta dalka oo shaqo qaran baanu ka qaadanay. Waxyaabaha kale aanu qabanay waxaa ka mid ah inaanu tababar aanu siinay shaqaalaha yaga iyo ka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo dowladaha hoose qaarkood, annagoo ku tababarnay nidaamka qandaraaska dowladda. Waxyaabaha kale iyagana sanadkan noo qorshaysan aanu gacanta ku hayno waxaa ka mid ah in aanu hab online ah aanu kula socon doono mashaariicda wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, annaga oo marayna nidaamka guddida qandaraaska qaranka xeerka u yaala, oo aan hay-adna loo sii deyn karin wixii 5,000 ka badan haddii ayna guddida qandaraaska qaranka soo marin, habkaasoo online ah.
Agaasimaha guud ee Guddida Qandaraasyada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si khaasa u bayaamiyey qaabka ay shaqadu u socoto, Guddida Qandaraasyada Qarankana kor loo qaaday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aanu nahay mas-uuliyiinta iyo baxweynta kale ee guddida qandaraasyada qaranka, tan iyo hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa noo suuro gashay si hufan oo madax bannaan inaanu u gudanno waajibaadkayga iyo mas-uuliyadda naloo igmaday. Sidoo kale waxaanu ku guuleysanay kor u qaadidda iyo tayeynta nidaamka qandaraas bixinta dalka. Kadib markaanu tayeynay korna u qaadnay nidaamka qandaraas bixinta dalka, waxaa noo suuro gashay inay kusoo dhiiradaan dhammaan shirkadleyda iyo ganacsatada dalku. Marba marka ka dambeysa waxaa kor u kacaya ama kordhaya Tirada shirkadahaasi soo diiwaangelinaya ee ku tartamaya mashaariicda furan, mashaariicda horumarineed ee dalka, ee guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxay qeyb ka tahay siyaasadda guud ee xukuumadda ee kor loogu qaadayo shaqaalaysiinta, fursadna loogu abuurayo dhallinyarada iyo da'yarta dalka.
Haddaba waa sidee nidaamka loo shaqeeyo guddida qandaraasyadu, iyagoo u cadaalad sameynaya qandaraas qaatayaasha muwaadinka ah ama muwaadiniinta ah?
Marka ugu horeysa, horta hanaanka qandaraasyadu waa habka ay mashaariicda ama qanaacaadka dowladda lagu wadaajiyo muwaadiniinta ee garsoorka u ah. Maanta in uu muuqdo hanaanka qandaraasyada Somaliland oo u muuqdo si aanu ugu muuqan jirin waktigii hore, waxa u sabab ah isbeddelka lagu sameeyey iyo qaabka ay hadda qandaraasyada qaranku u shaqeeyaan. Waayo, xilligii hore 1996 baa magac ahaan la magacaabay hay-adda qandaraasyada qaranka, laakiin saddexdan sannadood ee ugu dambeysay ee xukuumadda labaad ee xisbiga Kulmiye ay talada dalka hayso ayaa qandaraasyada loo jiheeyey hanaan xor ah oo madax bannaan. Midda labaad, waxa la wixii mashaariic ahaa ee dowladdu bixinaysayna waxa hay-ad kastaba lagu amray inay mariso hanaanka qandaraasyada. Taasaa waxay sababtay in hay-addii muuqato, shaqadeedii muuqato, muwaadiniintuna ay dareemaan oo ay ku soo laabtaan inay ka qayb galaan tartankii qandaraasyada qaranka. Markaan taa ka tagay la eego faa'iidooyinka hanaankan cusub ee qandaraasyada qaranku uu keenay, waxaan is leeyahay tiraba dhowr way noqon karayaan ilaa imika inta aynu faa'iidooyinka aynu ka hayno. Waata koowaadee, markii hore ma jirin kalsooni qandaraas qaataha ama muwaadiniinta qandaraasyada qaadanaysa iyo hay-adda, kalsoonidii may jirin. Laakiin saddexdan sannadood waxaa dib u soo laabatay ama dib uu hanaankan u soo celiyey aaminkii iyo kalsoonidii uu muwaadinku ku qabay inuu hungureeyo oo ka qayb qaato tartanka wixii mashaariic ah ee ay dowladdu bixiso, isagoo oon cidna ka magansan, cid kalena u marin sharciga mooye. Somaliland waxay ogaatay awooddeedu intay la eg tahay iyo waxay jeebkeeda ka qabsan karto ayuu hanaankani ogeysiiyey oo uu ina tusay. Innagoon jeeb kale ku xisaabtamin, waxa aynu jeebkeenna ka qabsan karno ee dowladdu ka qaban karto ayaa faa'iidooyinka inooga soo baxaya kale iyana ka mid ah. Waxaa kaloo faa'iidooyinka ka mid ah saddexdaas sannadood inta laga qabtay miisaaniyadda dowladda ee la geliyey ama biyaha ama waxbarashada ama tacliinta. Waxay ina tusaysaa waxaynu inagu qabsan karno, aynu jeebkeenna ka qabsan karno. Waa dhiirigelin fiican baan runtii is leeyahay. Hanaanka qandaraasyadu sidiisaba wuxuu ka mid yahay saddexda hab ee wax lagu wadaago, bulsho wax wada leh ay wax ku wadaagto.
Haddaba shirkadaha muwaadiniinta ah ee ku guulaystay qandaraasyada iyo kuwa laga guulaystay ayaa ka warbixiyey nidaamka ay u galeen tartanka.
Horta mahad Ilaahayba iskale. Marka xigta waxaa mahad aanu u celinaynaa haddaanu nahay sharkadaha madaxweynihii Mudane Muuse Biixi ee barnaamijkan hirgeliyey.
Run ahaantii waxaan qirayaa waqti baa jiray qandaraaska marka la qaadanayo, matalanba cidda aad wax u dhisayso, aad runtii qandaraaska oo aanay hay'addu san fiican u shaqayn jirin, oo qandaraaska lagula soo heshiin jiray cidda aad u dhisaysid ay ku siin jirtay qandaraaska, hay'addana aad warqadun ka qaadan jirtay. Runtii maanta waxaa isbedelay waxa weeyaan mashruucii si tartan xora oo xalaala ayaa la galaa. Waxaana uga mahad celinaynaa oo awooddeeda iyo shaqadeedaba wax ka bedelay guddidan wakhtigan joogta ee qandaraasyada.
Anigoo ku guulaystay xayndaabka airportka Boorama una tartamay, waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa guddida isku duuban, iyagoo isku duuban guddida qandaraasada qaranka ee cadaaladdan ku dhawaaqday. Aniga oo mar in badan tartamay, in badan tartamay, in badan tartamay, guuldarradeyduna ay badnayd, maanta waa maalintaydii oo waan guulaystay. Inta badanna waan hambalyeynayay, cadaaladii lagaga guulaystay un baanan ogaa anan dareensanaa. Maantana waxaan leeyahay waa maalintii aan sugayey. Waxaanan leeyahay dardaarankaa guddida qandaraasada qaranku ay jeediyeen, ammaanadaa la noo dhiibay Inuu Ilaahay nagu asturo, dhismo tayale oo wanaagsanna aan dhisi doonno.
Tartanka dee kolley ninunbaa ku guulaysan lahaa. Maxamuud Xasan, shirkadda guddoomiye ka Kaarshe, waa u hambalyeynaya, waa u baarigayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku fududeeyo. Annaguna waa ku qanacsanahay, inkastay tahay darbadii noogu horreysay, si cadaalad ay u dhacday, aad iyo aad baan ugu qanacsanahay.
Waxaanaan nahay qolada maaragtay insha Allahu tacaala yani aan helin, laakiin 100% waan hambalyaynayaa guddidana, waan hambalyaynayaa shirkadana, waan hambalyaynayaa. Tii shirkaddii ku guulaystana waxaan leeyahay Allah u barakeeyo. Annaga intayada kalena insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay idankiisa annaguna kuwa dambaan ku guulaysan doonaa, waanaan ku qanacsannahay. Anigu kolleyba waxaan haddaan shirkad ahaan 100%, 100% waan ku qanacsanahay.
Mashruuca waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sida ugu fiican ee ugu macquulsan ee ummadeenna iyo dadkeenna waxtarka u ah aanu u dhammaystiro, annagoo horeba shaqooyinkan uga soo qabanay goobahan shaqooyinkan laga qabtay.
Kolley waxaan anu ahay shirkadaha aan waxba helin, waan ku qanacsanahay dee inaan maanta oo kale dee aan hambaliyeeye weeye, waayo anigaba dhowr jeer ba la hambaliyeey wax helay.
400 oo mashruuc ayaan ku soo tartamay, afartaa midna maan helin, mid walbana waan hambaliyeynayay, laakiin nasiib maanta anaa in la hambaliyo u baahan.
Ku faraxsanahay de wuxuu imika qof kasta oo i weydiiyey waxaan ku dhaha wallahi annaga taayadaan bixin jiray tan guddida qandaraasyada ayaa ka transparentsan, waayo on the spot baad ku ogaanaysaa in la heshay inaad weydayba.
Soo tartanay marar badan, qalinkaygana wax ku weynay, iminkana qalinkayga wax ku helnay si cadaalad.
Waxaan haynaa jidkii.
Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin.
Tisqaadaho wadanka wadanka wada gaadhayo.
Wadagaadhayo bulshada.
Kawarmaqo waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmaqo waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmaqo waxbaa la qabtee waxara.
Waxaan haynaa jidkii.
Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin.
Tisqaadaho wadanka wadanka wada gaadhayo.
Wadagaadhayo bulshada.
Kawarmaqo waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmaqo waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmaqo waxbaa la qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba